Wareeggii 16-ka iminka waa xiran yahay. Berri waxaa bilaaban doona 16-kii Argentina iyo Australia, iyo waxaan ku samayn doonaa marka qiimeyn sida aan is leeyahay sideedda loo aadi doonaa, inkastoo wax la saadaalin kara meeshan aysan ay adag tahayba runtii, laakiin markaan qiimayno sida wax dhici doonaan. Maraykanka iyo Netherland waa ciyaar adag. Aniga ciyaartaas waxaan is leeyahay Louis van Gaal baa maanta hadlay, wuxuu ka hadlayay in la dhaliilayo iyo habka negative-ka ah oo yacni aan wanaagsanayn ee looga hadlayo waddanka la yiraahdo Netherland. Laakiin aniga waxaan is leeyahay ciyaartaas horta Netherland inay badisay u badan tahay, laakiin waa laisku baabi'i doonaa ciyaartaas. Waxaan is leeyahay waxaa dhici karta goolal in lagu kala baxo waqti dambe ah oo Netherland ay badiso, laakiin haddii waqti dheerada la isla aado waa wax dhici kara, wax dhici kara weeyaan, meesha lagama saari karo. Maraykanka wacdaray dhigahayaan sanadkan. Argentine waxaan is leeyahay iyo Australia xoogaa waa la dhibi doonaa laftigooda Argentine, sababta Argentine waxaan is leeyahay xoogaa xagga difaaca iskuma toosna, laakiin ciyaartan waa knock out ama kala bax weeye. Argentine inay soo baxaysa aniga ila tahay. Halkaas marka waxaan ka soo saaray Argentine iyo Netherland. Axadda Faransiiska iyo Poland, dood kama taagna, Faransiiskaa soo bixi doona. England iyo Senegal waa ciyaar aad iyo aad u adag. Ciyaartaas sida Maraykanka iyo Netherland u adkaanaysa u adkaanaysaa. Aniga waxaan is leeyahay Senegal haddii ay maskaxdooda ciyaarta siiyaan, Ingiriiska waa ka badin karaan Ingiriiska, sababtoo ah Maraykankana barbardhac buu la galay, waad u jeedeen. Welshkana qaybtii hore 0-0 buu la galay, marka dambuu si xaragala ku badiya maaha, laakiin galabgalab bay ahayd. Ingiriiskuna siduu ciyaarihii ugu dambeeyey ku ciyaaraya ma ahayn Ingiriiskii la yaqaanay oo dee laga baqi jiray ma aha. Waxaan is leeyahay haddii Senegal fursadooda ay qaataan, Ingiriiska way ka badin karaan. Weliba meesha waxaa ku jirta ciyaarta, anigu waxaan saadaalinayaa in laisla aadi doono waqti dheeraada, gool kulaadna laga yaabo in la aado. Haddii halkaas laisla aado, ciddii soo bixi doontaa waxay ku xiran tahay nasiib, laakiin ciyaar adag baa anigu leeyahay. Waxaana siinayaa 50-50 qolo kastaba inay badin karto. Isniinta Japan iyo Croatia. Croatia waa adag tahay, waa waddan aad iyo aad u adag. Waxaan is leeyahay waddan dhib badan weeye horta nimankaas wada fiijka badan, Kovacic iyo Perisic iyo, laakiin Jabaniisku oo ka Jarmal ka badiyey oo Spain ka badiyey, Japan baan siinaya inay soo baxayso. Brazil iyo South Korea. South Korea way dadaalaysaa, lama rabin South Korea meeshaas inay gasho. Ani waxaan jeclaan lahaa inay meelo kale kusoo aado, sababtoo ah waddan ka socda waddamadaas Asia way iska ficnaan lahaa inay soo dhowaadaan oo sideeddii meelahaas yimaadaan. Laakiin Brazil baa anigu siinaya inay soo bixi doonto, 90-ka daqiiqana ciyaartaas lagu kala bixi doono, laakiin wax kastaa dhici kara. Talaadada Morocco iyo Spain. Morocco haddii 45-ka daqiiqa ugu horreeya aan gool laga dhalin, waxaan is leeyahay horta Spain baa soo bixi doonta siday u badan tahay aniga ra'yigayga. Laakiin Morocco haddii ay ku talagalaan inay 45-ka daqiiqa ugu horreeya 0-0 ku qabtaan, ilaa 70-ka hadday ku qabtaan, ciyaarta waxay ku dhamayn karaan 0-0. Waqti dheeraad ha isla aado, Spain hadda markaas ha dhaliso gool ama qaybta dambe ha dhaliso gool, Spain inay soo baxaysa u badan tahay. Laakiin Morocco waxaan ka rajeynayna inay is adkayso. Portugal iyo Switzerland, dadku waxay leeyihiin waxaa badanaysa Portugal oo Cristiano Ronaldo wata, laakiin Switzerland ogaada waddan shar yar ma ahan. 2018-kii xitaa waad ogeedeen meeshay tageen koobkii adduunka, Yuurada xitaa way dhib badnaayeen. Aniga ciyaartaas waxaan is leeyahay, inkastoo Ronaldo ay tahay sanadkiisa ugu dambeeyey oo ay dadaalayaan, Portugiiskana ciyaartoy fiican ay haystaan, Bruno Fernandes oo hadda Real Madrid ay rabto, David Silva oo kacsan Man City jooga, Rafael Leao oo asaga laftigiisa wacdaro dhigaya, ciyaartoygan la yiraahdo Neves. Yani Portugiiska ciyaartoy fiican waa haystaa sanadkan, aad u fiican, laakiin waxaan is leeyahay Switzerland ma la yaraysan karo. Ciyaartan 50-50 baan siinayaa labadoodaba. In waqti dheerada la isla aadana waa dhici kartaa, laakiin sida kooxaha kale aan u siiyey hore usoo bixi doontaa Portugiisku ma siinayo. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan oo dee saadaal wey waxaygu, Saadaashana waxaa dhici karta inay kula gadoonto inay run noqoto.